Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta meesha waxaa isugu yimday qolo, meeshii waan soo dhigannay, waan ka shaqaynaynay. Anigiibaa is yidhi, adna maxaad sheegataa? Wuxuu sheega bal kula jaar haydeen. Ninaan saaxiib hayn baa laga hayay. Meel bay hooyadii ku nooleedoo 9kii bilood markay u dhammaadeen bay ka timid oo magaalo kale ku dhashay. Markaa wuxuu odhan jiray, magaalada waan ku dhalan gaadho odhan jiray. Anna qoladii waxaan ahaa markay Sheekh Cali ka baxeen lodkii kaloo dhani halkan ay wada galeen ee Itoobiya tagtay. Markaa anna waan dhigan gaadhay jaamacadda. Markii dambena shaqadaan bilaabay, macallinimu bay ahayd oo inkastoon jaamacadda xagga Hargeysaduun joogay, iyadna waan dhigi gaadhay. Intaa markaan ka tago, kolley maanta farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan oo shaqaalihii jaamacaddu marka la eego uu ardaydii leekaaday. Waxaa jira magaalada Boorama marka la yidhahdo labada meelood ee ugu waaweyn ee dadku u shaqo tagaan waa Camuud iyo dowladda hoose. Imigana waxaad moodaaba Camuud iyo dowladda hoose inay beryahan dambe horta qoladan qoladiina nin kastoo inaan isi soo gaadhin, haddana qolada maamulka ah beryahan dambeba shirka iyagu aad buu u badnaayo. Waxaad mooddaa sidii intii hore isku jirayeenna imiga aad iskaga dhow yihiinoo Brofeser Saleebaan markaan nimidnayba wuxuu bilaabay, intaanu Maxamed weliba iman, wuxuu bilaabay isku soo dhoweyntii, oo waxaad mooddaa labada iyada qoloba laba qolo isdoonasayn oo imika aad baan isku soo dhoweyn oo idinkuunbaa dhiman. Wax kastoy jaamacaddu qabanayso kolley annagu xagga horu naga eego, waxaa jira shirarka iyagu waa hoose hoose, laakiin dowladda hoose xagga horey kaga jirtaa. Waxaan ku darayaa uun ardayda jaamacadda ka baxaysa ama dadka wax baranaya tiradoodu aad bay u badan tahay. Marka la yidhaahdo shaqala'aantana, inta badan magaalooyinka ugu shaqala'aanta badan bay Boorama ka mid tahay. Jaamacadduna xilligii ay dadka wax baraysay way dhaaftay, dadka xilligay shaqo u raadinaysay bay gaadhay. In dadkii markaa shaqo loo raadiyo, siyaabaha imiga casriga ee shaqa dadka loogu raadiyaa way fara badan yihiin. Nin baa beri dhoweyd baan meel Addis Ababa isku nimid oo wuxuu yidhahdaa un saacaddii ba iga gaadho, meel yar buu tagaayo, halkan aan ka shaqeeyaa un budha. Waar markaasaan ku dhiyo, maxaad ka shaqaysaa? Wuxuu igu yidhi, dispatch baan ahoo baabuur baan raraa Maraykanka joogta. Imiga iyadoo halkan la joogo waxaa laga shaqayn karaa Maraykanka, waa laga shaqayn karaa Yurubna, waa laga shaqayn karaa. Markaa in dadkii jaamacaddu ku dadaasho kolley xidhiidhada ay leedahay iyo annaguna waan iska kaashan doonaa. Siyaabo badanoo waxaa jira shaqa qofku isagoon meeshii joogin, maadaama tiknolojiyadda imiga hore martay, inaynu ku dadaalno in ay suuragal noqoto dadka Boorama joogaaba inay Maraykanka ka wada shaqeeyaan iyagoo Boorama jooga. Waa xilli dambe, waxaan kusoo gabagabaynayaa un kolley hadday ta dayrka tahay iyo hadday ta kala tahay ba annagu kolley wankuumaan gelinayo, cidna dhaawansa ma jirtaan u malaynayaa qoladiina kalena. Laakiin waxaan idinka rabnaa dowladda hoose hadday jaamacaddu la shaqayn weydo iyadna ma shaqaynayso. Annagu diyaar baanu nahay, laakiin idinkana waxaa laydinka rabaa aqoontani, aqoontii inay degmadeenniina wax ka beddesho. Annaguna diyaar baan nahay, waan idin soo dhawaynaynaa. Weliba haweenkana si gaara waxaan leeyahay, idinkana si gaara laydiin soo dhawaynayaa. Markaan gacmaha isqabsanno wax badan baan qaban karnaa. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.